Anu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii golaha deegaanka ee u sharaxnaa. Waxaana musharaxii koowaad ee 3dii sano ee ka horreeyay doorashada la qabanayay tacab iyo dhaqaale iyo dadaalba geliyey inuu isku sharaxo. Maalintii diiwaangelinta la sameynayay baa waxaan ka tanaasulaan arkay inaan siday wax u wadaan deegaankan anu kasoo jeedaa aanu noqonayn mid lagu soo baxayo.
Ma la oran karaa maadaama mucaaridkii kusoo daasheen waxay is tidhaahdeen war labada xusbiya kale waa mucaarid oo mucaaridnimo dambe ma sii xoojin karaysaane, muxaafidnimada iskaga biira?
Markaad eegto deegaanku Barkhad ka soo jeedo, codkooda ma siin kari lahaayeen ma kusoo bixi lahaa? Anu waxaan aaminsanahay hadday dee sideeda u wada codeeyaan oo deegaankaasi noqdo deegaan sida dadka kale.
Haddii maanta xukuumadda amaba xisbigii muxaafidka Waddani ba ka tirsantay, haddiiba maanta isku shaandhaynta ugu horeysa lagugu soo daro, positionkeed jeclaan lahayd in lagu magacaabo?
Xisbiyadii qiimeynay, annagu waxaanu garanay xisbigaa dhan qaadi karaa inuu yahay xisbiga Waddani ayaan si guud iskula garanay. Dee si gaarana.
Bal maadaama aad kasoo jeedo deegaanka ballaaran ama idhahnay aad kasoo jeedo beelaha Gabooye ama beesha Gabooye baan idhahnay, saameyn intee leeg baad adigu siyaasad ahaan aad ku dhex leedahay?
Xisbigii doorashada ku guuleystay ee doorashadii dhacdo Ilaahay iyaga calafkii uga dhigay, waxayna la noqotay dee inaanu xisbigii aanu shalay muxaafidka ahaa ee aanu dhaliilayn aanu lahayn kuma habboonid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogside oo toddobaadkani anigu aad la socodsiin doono. Barnaamijka waxaa iigu martiya Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Ugu horeyn Cabdirasaaq oo kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay adiga iyo codka Bariga Afrikaba, waxaan leeyahay mahadsantihin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay siyaasi Cabdirasaaq. Bal ugu horeyn taariikhdaada oo kooban intaynaan barnaamijka sii gudagelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Magacaygu waa Mustafa Cabdirasaaq Xuseen, ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay dugsi hoose, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii siyaasadda ku bilaabay xisbiga UCID. Waxaan joogay muddo 9 sannadood ilaa 10 sannadood ayaan ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga UCID, anigoo kasoo qabtay jagooyin kala duwan, heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii arrimaha bulshada ka shaqeynaysay, gaar ahaan deegaanka kasoo jeedo. Ururo kala duwan oo samafal ah iyo qaar arrimo bulsho ka shaqeeya baan kasoo shaqeeyey. Taariikhdeedu dee nin iska dhalinyaro oo iminka uun madaxa la soo kacay baan ahaa. Taariikh badan oo dee aan kaaga sheekeeyo saas ma lihi. Uka.
Mustafe, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhowaan ayay ahayd markii adiga iyo xubno kale oo xisbigii faca weynaay UCID waktigii doorashada ku dhacay in aydun kusoo biirtaan xisbiga talada haya Waddani. Aragtida aad ka aaminteen xisbiga Waddani labada xisbiye kale mucaaridka idinka muuqan weyday maxay tahay?
Waxa weeyaan maalintii ay doorashadu dhacday wixii ka dambeeyey talo ayaan iskugu imanay annagoo dhan oo xisbigii oo dhana. Talo badan iyo iswaraysi iyo fikir rogrogis, si guud waxaan isla garanay inaanu xisbil xaakimka maanta dalada hayee Waddani aanu ku biirno majority-gaygii. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah xisbi mucaarada markaanu ahayn, xisbiga Waddani dee wuxuu ahaa xisbi mucaaradona lamidoo qeyrkaya, wuxuu ahaa xisbi aanu ka mideysnayn talada dalka xukuumaddii markaa jirtay siday u waday si ka duwan haddaanu talada qabanno inaan u wadi karno. Waxaanu ka mideysnayn mabaadi' fara badan oo mucaaradnimo ah. Marka Xisbigii doorashada ku guuleystay ee doorashadii dhacdo Ilaahay iyaga calafkii uga dhigay, waxayna la noqotay dee inaanu xisbigii aanu shalay muxaafidka ahaa ee aanu dhaliilayn aanu lahayn kuma habboonid. Isla minute kii haddana doorashadu dhacday kadib ma odhan karno xisbigii mucaaridka ahaabaa maanta kana. Fikirka iyagii markaa wuxuu noqday bal isbeddel baanu tijaabinaynay, isbeddel baanu doonaynay, oo qolo walba dee mabaadii xisbinimo oo dee u gaara, inkastoo ay lahayd si guud isbeddel baanu ku baaqaynay. Xisbiga talada haya Kulmiyo markaa 14 sannadood dalka soo hayay inaananu dee yacni bal tijaabino isbeddelka mucaaradka. Markaa sababaha ugu waaweyn ee keentay waxay ahayd xisbigii aan isku mabda isku dhaweynun inuu dalkii yimid, dee bal inaan markaa isaga isla sii jaan qaadi karno oo aanu dee xaggaa isaga kala bilaabi karno. Waa talabaadee dee xisbi dhan oo ilaa heer madaxweyne ku-xigeen ilaa heer gobol, laamihii dibadda iyo degmooyinkiisii, dee waa xisbi ballaadhan. Markaanu xisbiyadii qiimeynay, annagu waxaanu garanay xisbigaa dhan qaadi karaa inuu yahay xisbiga Waddani ayaan si guud iskula garanay. Dee si gaarana anigu markaan tayda usoo noqdo, xisbiyada ragga yani joogay hogaamiyaasha ka ah, ciddan isri fikirkaaga waad isku dhadhowdihiinoo waad la shaqeyn kartaayo, fikirkaaga iyo fikirkiisu way isku dhowaan karaan oo aragtidiisaasaa aragti yani mabda'aasaad mabda'aad ku shaqeyn karta ah. Markaan darsay wuxuu noqday guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga Waddani. Taasaa markaa keentay inaanu xisbigii majority-gaygii aanu ku biirno, sidaasaan aan ugu door bidnay Waddani.
Marka dhanka kale laga eego, Mustafa, ma la oran karaa maadaama mucaaridkii kusoo daasheen waxay is tidhaahdeen war labada xusbiya kale waa mucaarid oo mucaaridnimo dambe ma sii xoojin karaysaane, muxaafidnimada iskaga biira?
Horta xisbiyada muxaafidkiiyo dee mucaaridku markay xisbi noqoto, dee xisbigii inaad u shaqeyso way ka siman yihiinoo xisbigii xisbi ma dheera. Laakiin waxaa kala duwan xisbigii iyo xukuumaddii. Marka annagu xisbilxaakimkii baan ku biirnay, xilal maan doonanoo xukuumaddii maanu teginoo dad dee yacni inta la qaaday xilal loo dhiibo, annagoo dee yacni afkii ku hadlaynaa inaan xukuumaddii ku biirnay kumaan biirnay, xisbigii Waddani baan ku biirnay, taladiisina qayb ka noqonay. Dee haddii qaar ka mid tiimka iyaga tiimam cid ka midina ay xilal ka qabato, dee waxa weeyaan xaq bay u leeyihiinoo waa dee nimo muwaadiniina reer Somalilandna, xisbiyahano siyaasiyiina. Annaga iska daayo kamaanta xisbiyada kale mucaaridka ee ka taga ayaaba dee xaq uloo waxa weeyaan siyaasadda waxay ku xidhan tahay markaa hogaaminta cidda markaa talada dalka haysa. Marka ujeedka igu weyn wuxuu ahaa uma saan kuu sheegay inaan xisbigaa aanu isku mabda iyo isku fikirka ahayn aanu sii wada dhaqaajino, wixii de anaguna aan khibrad iyo siyaasad iyo waayo aragnimo aan lahayn aan xisbigaa aan isku dhadhaweyn aanu kala sii shaqeyno, si dee ay de macquul u noqoto doodayadii aragtidayadii. Laakiin inaan idhaahdo maantana waxaan ahay kan, berina waxaan ahay kan, dee way yara adagtay. Waa laga yaabaa in hadhow toolada yani dadka qaar hadhow markayse sii dhex galaan se sii fahmi waayaan, oo hadday wada shaqeynta xumaato, fikirkii aad ku raacday haddaad fahmi weydo, dee qofna cid uma xidhna. Laakiin iminkaa si guud waxaan aaminay aynala noqotay xisbigii aanu mucaaradka wada ahayn hadduu dalka qabsaday inaanu kaa la shaqeyno, bal kaa tijaabino, nu wada eegno, waqti siino.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Mustafa. Bal maadaama aad kasoo jeedo deegaanka ballaaran ama idhahnay aad kasoo jeedo beelaha Gabooye ama beesha Gabooye baan idhahnay, saameyn intee leeg baad adigu siyaasad ahaan aad ku dhex leedahay?
Reerahan waa reero badan oo ballaadhan oo Muuse Dherye leh, Madhibaan leh, Tumaal leh, Anaas leh, waa reero fara badan, hawlo leh oo yacni reer walba cududiisii miisaankiisii leeyahay. Marka dee malaa waxay ku qurux badnayd in qofka dee reerkii iyo deegaankii la weydiiyo la ninkan siidugu yahay. Laakiin dee anigu waxaan ahaa nin xisbiga UCID ku jiray, magacaa dee deegaankana dee ku matelayo, dee ku joogay. Waxaan ahaa nin shaqo fara badan intuu joogay ka qabtay, hadday noqoto magacaabisaha kasoo baxa xisbiga heer degmo iyo heer gobolba.
Nin saamiga uu deegaanku kasoo jeeda ku matala oo reeraha waxay xaq u leeyihiin ay ka helaan oo uga soo qaada. Waxaan ahaa intii aan joogay xisbiga doorashadii dhacdee golayaasha wakiilada iyo deegaanka isku sidkanayd ka sharaxay xildhibaano, walow aanay soo bixin, haddana xildhibaanadiisii keenay oo ka sharaxay xisbiga Hargeysa, ka sharaxay golo deegaan, Burco iyo Ceeri Gaabana ku dadaalay inaan ka sharaxo, laakiin farsamooyin xagga iyaga annaga gudaha iyaga ka dhacay mooyaane. Laakiin de waxaanin xisbiga UCID lagu ogyahay, weliba in badan joogay oo yani dadka ugu badan ee ku macruufka xisbiga UCID deegaankiisa ku joogay. Dee xisbi markaad joogtana reerkaaga dee wixii xilala ee dee la qaybinayo inaad qeyb ka noqotay iyo opportunity dee waa wax fiican oo aad qeyb ka noqoto miiska talada markaad joogto. Waxaan ku jiray guddida fulinta xisbiga. Waxaan la shaqeynayay nin wanaagsan oo Faysal Cali Waraabe, oo qadarin leh oo qiimeyn leh oo aniga iyo bulshadan kasoo jeedaba u wanaagsanaa. Wuxuu ahaa nin dhiirigelinayo inta badan xagga maanta joogay soo gaadhsiiyey. Ereyada dee dhiirigelinta leh ee aan xaggaa kusoo gaadhay uu ka mid ahaa isagu. Markaa isaguna dee deegaankayga tacab buu dee ila gelinayo, igula joogay, iyaguna way igu ogaayeenoo haddii dee taladu markaa uu ku guuleysan lahaa xisbigu soo bixi lahaana wax fara badan buu kala qaban lahaa.
Waa tahay, xisbiga UCID muddo badan baad ku jirtay, waad ku soo barbaartay, siyaasaddaad kusoo baratay, golayaashooda markay wax korfeynayaan waad la fadhiisan jirtay. Waxyaaba xisbigaa rakaadiyey amaba doorashadii doorashooyinkii hore ha noqoto ama doorashadii u dambeysay ee xisbigaasi ku degay ha noqotee, waxyaabaad is leedahay xisbigaasi dhibaatooyinkaasi haystay, caqabadaha oo haddii saa la oran lahaa saasay noqon lahayd, maxay kulahayd? Maxaa kow iyo laba kaga ah?
Yani xisbiga UCID sababihii ugu waaweynaa u guuldaraystay baad ka wadaaban malaynayaa. Xisbiga UCID horta waa xisbi ballaadhan, xisbigii ugu faca weynaa xisbiyada mucaaridku ahaa. Wuxuu ahaa akaademiyadda Somaliland siyaasiyiinta kasoo baxda. Waa xisbi intii haldoorka Somaliland inta ugu badan ay kasoo baxday. Waa xisbigu kasoo baxay maanta madaxweynaha maanta dalka jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro. Waa xisbi mabaadi'diisa iyo afkaartiisu ay aan isla way ka duwanaayeen labada xisbi ee kale. Waxyaabaha ugu waaweyn ee riday xisbiga waxaa ka mid ahaa waa qabyaalad. Tan aan u aaminsanahay fikirkayga, xisbigu wuxuu ku ololeynayey inuu barnaamijyo iibiyo, laakiin sidaan wada ogsoonahay labada xisbiye kale waxay kaga duwanaayeen iyagoo barnaamijyo iibinayay dee oo nin walba xisbiba barnaamij lahaa, haddana dhinaca kale dee waxaa berber socotay shirarkii waaweynaa ee reeraha dee aynu wada ognahay, kuwii Ceel Afweyn ka dhacay ay isku raaceen Wadani berigii dhaweed lagu dhisay, kii hore berigii hore Kulmiye lagu dhisay. Isaguna wuxuu aaminsanaa Faysal in dadka laga iibiyo barnaamij, in dadka laga iibiyo adeeg. Maxaad leerhka ka qabanaysaa, caafimaadka maxaad ka qabanaysaa, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, dadku inay taa ku qancaan ay kula xisaabtamaan. Laakiin bulshadii baad moodaa inaanay sidaa ahayn oo iyagu rabitaankoodii uu ka duwan yahay. Adduunka waxaa jira dee marka Maraykanka oo kale dee labada xisbiye jira, dimuqraadiga iyo jamhuurigu, waxay ku kala duwan yihiin aragtida iibiyaan. Mid wuxuu iibinaya aragtida arrimaha gudaha oo in dadkiisa la tayeeyo, dadka ajaanibka laga saaro, dhaqaalaha kor loo qaado. Midna arrimaha dibaddu xoogga saarayaayo, wuxuu odhanayaa dadka qaxoonti gudaha soo galaan, arrimihii dibadda in dalalka kale la caawiyo. Marka aragtidaasaa dee sida saxdina waa sidaa. Markaan rabo inaan dee Somaliland dowladnimo dee aynu la ictiraafsan yahay oo hadhow toole adduunka la jaan qaado noqoto, dee reer hebel iyo reer hebel waxba ma sheegaane, in barnaamijyada noocaasa wax lagu kala iibiyo. Oo dee iminka Ninka reer hebel ku dooratay mishahar buu qaadanaya, mishaharkiisii dee waxba kaama siinaya, isagaa ku filan. Adu laakiin maxaa u baahan tahay? Waddada gurigaaga hormaraysa dee inay dhisan tahay. Waxaad u baahan tahay waxbarasho bilaasha inaad hesho. Waxaad u baahan tahay inaad dee caafimaad tayo la hesho. Aniga kaa biyaha siinaya, ee waddada ii dhisaya, ee adeega fiican i siinaya unbaa ila reer hebela. Laakiin ninka shaqaystay dee hadduu shaqaystana wixiisa masaarif ka dhigto, hadduu musuq maasuq ku darana dee isaga iyo Ilaahay u xisaabsantay, ima matelo. Marka waxyaabaha u badan ee xisbiga uu ku waayey waxaa ka mid ahaa habka qabyaaladeed iyo reereyska lagu sameeyey.
Aad baad mahadsan tahay. Maadaama aad ka soo jeedo deegaanka ama aan idhaahne beesha Gabooye, bal aad siyaasi da-yar oo muddo badan xisbiga xog soo jireen aatay, bal ka waran marka aad eegto wakhtiyadii ololaha diba noo celiyey, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun baa musharaxiin ahaa golaha wakiilada. Waxa uu noqday Barkhad Batuun siyaasiga ama idhaahde musharaxii ugu codka badnaa. Balka deegaan ahaan adigu markii hore maxaad aaminsanayd, se markii dambe maxaa kuu soo baxay, se ilaa hadda maxaad aaminsantay?
Dee doorashadii horta dhacday 2021-kii waxay ahayd doorasho ka duwan doorashooyinkii dhacay. Waxay ahayd doorasho majority-geedii ay soo baxeen. Marka la leeyahay deegaan, dee laba xildhibaan oo yacni deegaankii ay kasoo jeedeen oo keliya aan cod ka helin, laakiin deegaamo kala keeneen. Waasaana taasina hore umay dhici jirin. Markaad eegto deegaanku Barkhad ka soo jeedo, codkooda ma siin kari lahaayeen ma kusoo bixi lahaa? Anu waxaan aaminsanahay hadday dee sideeda u wada codeeyaan oo deegaankaasi noqdo deegaan sida dadka kale isdiiwaan geliya oo kaadh qaata oo doorashadu ka go-an tahay, inuu soo bixi kari lahaa. Laakiin waxyaabaha aan u yaro saluugsanaa, aanan islahayn deegaankan qofkii soo baxa dee waxa laga yaabaa inay soo baxda inay ku adkaato, waxaa ka mid ahaa maadaama dee dadku kala deegaan duwan yihiin oo kala wacyi sareeyaan oo yacni kala deegaan wen yihiin oo kala deegaan badan yihiin, deegaankani badanaa doorashooyinkii soo dhacay markay codeeyeen ay xildhibaanadii lasoo ay doorteen ay soo bixi waayeen, waxay badanaa aamineen hebelna soo bixi maaye, dee maxaa codkiina u khasaarinaysaan inay yidhahdaan. Marka midharka noocaa aamina, kuwa aan diiwaangelin helin, kuwa aan wacyi badan helin, markay dee minus bay gelayaan, way ka go'ayaan. Taas waxay sababaysaa inaanu qofkii dee codkii deegaankiisa aanay ku filnaan. Anigu shaksiyan dee waxaan ka mid ahaa nimankii la shaqeynaya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo dee ololihiisa qeyb baan ka ahaa. Barkhad markuu isagu noo sheekeynayo, uu noo warramayo, wuxuu nooga sheegi jiray inuu deegaamada kale cod ka helayo oo reeraha kale reer Somaliland cod siinayaan. Weliba wuxuu noo sheegi jiray inuu noqonayo xildhibaanada ugu codka badan leh, uu codka u badan kusoo baxayo. Markaan eego markaa aragtida uu Barkhad sheegayey, dee waxaan aaminay inuu soo baxayo, waayo dee qofku wuxuu leeyahay saaxiibo, wuxuu leeyahay dad kaloo ku xidhan oo shaqo wadaaga, dee way u ballan qaadi karayaan. Oo maanta aniguna ardaydan jaamacadda la dhigta hadday aan ka dareemo inay ay dhiirigelin siinayaan, oo isku haleyn karaa. Markaa Barkhad kalsooni noocaas isagoo haysta ayaa wuxuu sheegayay inuu soo baxayo. Waan aaminay inuu soo baxayo, laakiin dee Somaliland oo dhan waxaa qariib ku ahayd isagii Cabdikariim bada, yacni in codka intaa leeg oo iyaguna min dhowr iyo 20,000 helaan, ka kusoo dhowna 10,000 uu helo, in codka intaa leeg ay kusoo baxayaan amba qofka ugu codka badana noqonaya, dee qariib bay ahayd. Laakiin dee nin dadaalaya Barkhad buu hayo, han loo siyaasiya wuxuu ahaa nin isagu yani aragtiyaha iyo fikrada abuuranaya. Wuxuu ahaa dee nin dadka ku dhex jiro, bulshadiisan mooyaane bulshadan kalena gacan ku leh. Markaa taas waxay sababtay inuu ku soo baxay. Ta imika hadday noqoto, haddii doorashada, walow dee imika doorashadii markaa ay dhacday dadkii wax ka bedeshay oo deegaamo badan oo imika reer Somaliland oo Barkhad iyo Cabdikariin aan deegaankooda ahayn, deegaanada kalea xildhibaano ay lahaayeen dhaceen, waxay aaminsan yihiin inaan imika yacni reer walba codkooda ku tuntuunsado, qof walba xaafadooda siiyo ayay aaminsan yihiin. Oo fikirkii ahaa in sidii Barkhad iyo Cabdikariin loogu codeeyey in loogu codeeyo xildhibaan kana loogu codeynaya Iminka aniga saan u arko, aragtideeda way la adag tahay, waayo qolo walba waxay leeyihiin xildhibaan, laba xildhibaan lahayn baa dhacay, saddex xildhibaan lahayn baa dhacay, cod maan helin, taasi ku fikirayaan. Laakiin deegaankayga markaan usoo noqdo, dee hadduu tashado oo fikir la yimaado oo talada la ururiyo oo dadkan iswada barbar yaacaya dee la kala reebo oo anaadu ma shaqayse, qof walba la isku tala celiyo, la tanaasuliyo. Anu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii golaha deegaanka ee u sharaxnaa. Waxaan ahaa musharaxii koowaad ee 3dii sano ee ka horreeyay doorashada la qabanayay tacab iyo dhaqaale iyo dadaalba geliyey inuu isku sharaxo. Maalintii diiwaangelinta la sameynayay baa waxaan ka tanaasulaan arkay inaan siday wax u wadaan deegaankan anuu kasoo jeedaa aanu noqonayn mid lagu soo baxayo. Dabeeto waxaan iska diiday inaan qeyb ka noqdo hadhow toole guuldarrada ka imanaysa. Waxaan diiday inaan anigu hadhow toole ku suntanaado khilaaf iyo waxyaabaha dee iminka dhacay, wixii dhacay inaan anigu ka maqnaado. Dabeete taasaan go-aan ku gaaray inaan canuufteyda dib u luqo, waayo dee waxaan ahay nin dhalinyara oo siyaasiya oo dee yacni raba inaan rajadan xildhibaannimada tu ka badan dee dadka gaadhsiiyo meelo kale oo dee yacni sectorska kale oo wax laga qaban karaa fara badnaa. Marka waxaan aaminay inaanu dee nolosha tan ahayn, tanna ku dhammaanaynay, bal inaan anigu ugu yaraan aanan saameyn ku yeelan. Sidiiba imika tii oo kale hadday dhacdo, dadku dee wada fadhiistaan oo deegaankaygu si rasmiya dee yacni ay iyagu runta iskugu sheegaan, Hargeysa ay kasoo sharaxaan laba xildhibaan oo mid golo deegaan iyo mid baarlamaana, wacyigelin la sameeyo, loo dadaalo, inay soo bixi karaan. Laakiin hadday isbarbar yaacaan way adagtahay.
Waa tahay. Xukuumadda uu hadda hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, habka saami qaybsiga iyo habka xukuumaddaasi wuxuu wado, ka siyaasi ahaan iyo ka deegaan ahaan, ka deegaankiina ahaan, maxaa idinka baxay se maxaad ka aaminsantay?
Xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani, si guud markaad u eegto habka saami qaybsiga, annaga iyo reero kaloo kamidiiba waxay uga duwaneyd xukuumadihii hore saami qaybsiga bixinayeen. Reero badan oon wasiir buuxa helin baa helay guud ahaan, laakiin taasi dee waxa weeyaan kama dhigayso in saamigii aan deegaanka iyagu ku lahaa inay heleen marka xaqiiqda loo tago, waayo xilalka la magacaabay ee waaweyn oo madaxweynihii ugu horreeyay horta wasiir buuxa u magacaaba, waanan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxaad qaaday tallaabo wanaagsan. Waxaa laakiin lagaa sugayaa, madaxweyne, tallaabooyin kaloo wanaagsan oo adintaa ku darto, waayo dad waa reer dhan oo ballaaran, wasiir buuxa ayaad hesheen, dee ma aha wax ku filan. Waxay xaq u leeyihiin inay wasiir ku-xigeen helaan, waxay xaq u leeyihiin inay agaasimayaal guud helaan, waxay xaq u leeyihiin inay badhasaabo helaan, safiirada la magacaabaya inay helaan, hay-adaha madaxa bannaan inay madax ka noqdaan bay xaq u leeyihiin oo wada meelaha ugu sarreeya ka qabtaan. Waanan ku rajo weynahay xukuumaddan cusub, maadaamay ku tallaabsatay tallaabo aan hore loo qaadin, aan kuwii hore u qaadin, inay iyadu tallaabooyinkaa kalena ay dhammaystiri doonto, tallaabo tallaabo dee siday yacni hal dabee ayaan rajo ka qabaa. Waana dee mid looga fadhiyo, laga sugayo, dadkuna dee ay xaq ugu leeyihiin, annaga iyo dee intii kale lamid ee dee saluugaasi jiraba. Laakiin si guud dee waa xukuumad saami qaybsigeedu ka duwan yahay xukuumadii hore, waanay ku ammaanantay.
In aad baad mahadsantahay, Mustafa. Bal haddii maanta xukuumadda amaba xisbigii muxaafidka Waddani baad ka tirsantay, haddiiba maanta isku shaandhaynta ugu horeysa lagugu soo daro, positionkeed jeclaan lahayd in lagu magacaabo? Halkeed soran lahayd deegaankaad kasoo jeedo way anfacaysaa, adiga aqoon bay ku anfacaysaa? Halkeed magacaabi lahayd se maxaad qaban lahayd?
De horta anu maan jeclaysteen, maan idhahdeen xaggaa ii magacaaba, hadday dee lacala dhacdaba magacaabis. Laakiin dee waxaan hubaa un maadaama in badan khibrad u lahaa, dee kasoo shaqeynayay xisbiyada iyo siyaasaddaba, inaan dee positionka lay dhiibo aan Xil gudan karayo haddii aan ka shaqeyn lahaa, waayo muhiimaddu maaha ama siyaasadduba maaha dee in boos hebel laguu dhiibo magaca, waa in dee shaqadaa laguu dhiibo aad qaban karayso, aad access iyo awood u leedahay. Haddii aad taa qaban kartana dee waad kasoo baxaysaa waajibaadkaaga. Marka waxaan aaminsanahay shaqada la dhiibayna waajibaadkeeda kasoo bixi karaa.
Waa tahay. Mustafa, siyaasadda muxuu ka aaminsan yahay?
Siyaasaddu waa shay ballaadhan, maaha wax yaroo kooban oo xil la isku magacaabo maaha. Siyaasaddu maaha jago la qaatiyo tartan iyo xildhibaanimo loo qaato. Qof baa la magacaabayna siyaasad maaha. Siyaasaddu waa policy ama waa qorshe weyn oo ballaadhan, waa hanaan hagitaan oo yacni lagu maareyn karo qorshayaashaada, aad ku gaari karto ujeedooyinkaaga. Sidoo kale siyaasaddu waa adeeg. Waxaan ka aaminsanahay siyaasadda inay tahay adeeg loo qabanayo bulshada. Bulshaa meel degan, bulshadaas waxay u baahan tahay in la horumariyo. Siyaasadda waxaan ka aaminsanahay iskuulka iyo xanaanada iyo waxbarashada iyo wadada iyo biyaha xaafadda loo dhisayo ayaan ka aaminsanahay. Siyaasaddu waa qorshe iyo maamul aad yacni saad u maareyn karto, u iibgeyn karto adeega aad rabto inaad bixiso, aad ku gaadho.
Ugu dambeyntii Mustafe, hankaaga siyaasadeed, maadaama nin yaroo dhalinyaro ah oo siyaasaddan mid kusoo jiray aad tahay, siyaasaddaad kusoo dhex barbaartay, welina nin dhalinyaro aad tahay, mustaqbalkaaga siyaasadeed xaguu ku jaangoysan yahay? Xaguuse aad mustaqbalka leedahay wallahi saasaan doonayaa, mid iyo laba ama aad ku jaangoynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga dee iminka waxaan ku jira xisbiga Waddani oo waxaan ahay qoladan cusub ee dee iminka kusoo biirtay. Muhiimadeydu dee aan siyaasadda iyo ka leeyahay waxa weeyaan inaan noqdo ama aan mustaqbalkayga dee ka gaadho heer bulshadan kasoo jeedaa iyo dhalinyarta yarare iga sii dambeysaaba ay kusoo hiigsan karto, ay kusoo dhiiran karto. Waxaan rabaa inaan ka gaadho meel wanaagsan ay igaga dayan karto oo bulshadii yani aan kasoo jeeday sidii ay u dhexgeli lahayd bulshooyinkii kale oo iskaga saari lahayd yani waxyaabo fara badan oo iyaga ku jira. Dee siyaasaddu maaha wax loo shaqo tago aan raba inaan kasoo shaqaysto, laakiin waa wax raba inaan aragti ku bedelo oo yani bulshooyinkayga iyo bulshada kaleba wax kaga bedelo, wax ku gaadho. Dee ilaa xagga u sareysa aan ka gaadhayana waan soconaya insha Allah bismillahi kariim.
Mustafe, intaasaan barnaamijka kusoo koobi doonaa Xogside oo toddobaadkan uu nagu marti ahaa Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo kamid ah aqoon-yahanka dhalinyarada ee reer Somaliland. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Inta barnaamij dambe aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waa anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.